Xiisadda u dhexeysa Xuutiyiinta Yemen iyo Sacuudiga ah ayaa sii xoogeysatay kadib markii Xuutiyiinta ku hanjabeen in ay beegsan doonaan garoomada diyaaradaha iyo kaabayaasha muhiimka ee dalkaasi. Afhayeenka garabka militariga iyo Xuutiyiinta Yaxya ayaa sheegay in ciidamadooda ay ka hortageen waxa uu ku tilmaamay isku day diyaarado dagaal oo Sacuudiga leeyahay ku doonayeen in ay hor istaagaan diyaarada rakaab oo Iiraan leedahay inay ka degto garoonka diyaaradaha ee Sanca. Xuutiyiinta waxay sheegeen in diyaaradahaasi ay siday in ka badan 200 oo qof oo isugu jira bukaano, dhaawacyo iyo rakaab ku xanibnaa Yemen. Kooxda ayaa ugu digtay Sacuudiga in uu ku celiyo tallaabooyinka noocaas oo kale ah, iyagoo sheegay in haddii hawadooda lagu soo xadgudbo ama la beegsado Yemen ay jawaab ahaan u weerari doonaan garoomada diyaaradaha iyo xarumaha muhiimka ee Sacuudiga, dhulka iyo baddaba. Dhanka kale, isbahaysigu uu hogaamiyo Sacuudiga ayaa si adag ugu jawaabay hanjabaadaasi, iyagoo sheegay in weerar kasta oo lagu qaada boqortooyada laga jawaabi doono, si xooganna looga hortagi doono. Isbahaysigu wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Xuutiyiinta inay ku xadgudbeen madax banaanida Yemen, islamarkaana ay isku dayeen inay xaaladda sii huriyaan. Xiisadan cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahaya qallaase soo taraya, iyadoo walaaca laga muujinaya in iska horimaad kasta oo cusub oo sii kordhin karo khatar amni oo gobolka ah iyo isku socodka hawada. Rooda Xasan Taakileh, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.